Ubasiibooyinkii dib loo habeeyo, dhulka danta guud ee cashwaa'iga loo deganay in dib loo habeeyo, geeska magaaladay ka soo bilaabatay. Sidaanoo kalea loo qayli jaray. Diyaaradahaas oo saaxiibada caalamka iyo ciidamadeena nabadgelyada iska kaashadeen markii la soo kiciyey, maxay dhaheen? Meeshaa magudbayaasha obasiibaa loo kacshay dheh, obasiib ayaa diyaarad loo kacshay. Halkaasay ka maraysaa marka. Laakiin haddaan dhana yaan la aadin Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Buulaxma Cabdalle iyo yaan la aadine, sideer ha ahaato. Hadda caasiyaasha midmadoobaayoo kaleo dhanka kalena ay ka shaqayn jireen koostaradii, annaga ma rabna. Marka waxaan rabnaa magaalo isla ambaqa haddaan rabna, haddii laa yidhaahdo. Yacni madaxweynaheenna iyo hoggaanka dalka meeshuu u socdo waddankan u wado wuu yaqaanaa. Annagana sidaan ajandihiisa Xamar ugu fulin lahayne waa naqaanaa. Loona fadhi maayo koox oo magudbayaalah. Dhulka dandudu meeqa sanaad deganeedeen soo cashwaaye, maanta idinkoo lahaa degantihiin. Dal xoreeya go'aankiisa iyo fulinta maamulkeenna waaye. Dib u habaynta caasimadda, ubasiibooyinkii dib loo habeeyo, dhulka danta guud ee cashwaa'iga loo deganayo in dib loo habeeyo, geeska magaaladay ka soo bilaabatay. Sidaanoo kalea loo qayli jaray. Shacab ha ahaado, mas-uuliyiin ha ahaado, mucaarada ha ahaado, sababtoo tahay shaqo kasta marka maaragta la qabanayo, yacni culeysna wuu ka jiraa, laakiin xaggay ku dhammaatay maqsadkii iyo gaayada? Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, aan idi xasuusiyo. Haye, magaalo haddan dhinacan u fiirino, dhulkii laga soo shaqeeyey ee la nidaamiyey maanta soo u yaallaa. Dhulalkii danta guud ee cashwaa'iga loo deganayo, Soona Key iyo Tarabuunka iyo Ilaahay kuu rooyahay iyo Taleex iyo Carwadii iyo Warta Nabadda ugu dambaysay Siinaay, kulli sidaanoo kale looga qeylihayay. Maanta magaaladii qurux iyo bilic iyo maxaan ku dhihi lahay daaro qurqurxoon, shacabkii ayaana loo cabiray oo dhulka danta guudna shacabkii cashwaa'iga u deganaay oo aan maal gasho karin, sababtoo ta waxay ogyihiin dukumiinti u haysan, ayaa loo cabiray oo maal gashaday. Dhulka danta guudna asalkiisana dowladda hoosaa bixisay muddo dheer. Haddii dan guud lagu qabo waayana, hadda dhulka in la nooleeyo ayaa lagu qasban yahay. Dowladda hoosaa dib u qaabayso, dadkiina dib haddii Ilaahay kuu reeyahay ugu sharciyaysay. Maanta quruxdaas iyo maqaamkaas ayay Xamar geeskan oo dhan soo hagaagtay. Waxaan rabnaa marka wanaaggaas geeska kale inuugu baxaan rabnaa. Marka Kaaraan sida caasiyadeeda u dambeyn jireen ee dadku xogxoga jireen inay dhulalkeeda noqdaan ma rabno. Waxaan rabnaa Kaaraan sidii Sonake inay noqoto, waxaan rabnaa sidii Taleex inay noqoto, sidii Tarabuunka inay noqoto, beerta riyada in laga furaan rabnaa. Laakiin haddaan dhana yaan la aadin Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Buulaxma Cabdalle iyo yaan la aadine, sideer ha ahaato. Hadda caasiyaasha midmadoobaayoo kaleo dhanka kalena ay ka shaqayn jireen koostaradii, annaga ma rabna. Marka waxaan rabnaa magaalo isla ambaqa haddaan rabnaa, haddii laa yidhaahdo. Laakiin hal arrin inaa caddeeyaa rabaa dhanka kale, hal arrin inaa caddeeyaa rabaa. Dhulka ubasiibada ah dadka deganaayaa loo sharciyaynayaa. Warkaa macdi ma sumcad. Madaxweynahana wuxuu nagu og yahay waa taas. Qof dukumiinti haysato dhulkeedana lama taabtaan waaye. Daraana annaga culimmada ka wada hadalna waa ogtihiin. Laakiin marka ubasiibada saddex qodob ayay qof ubasiibo degan, laba qodoboo ka mid ah ayay dhulku way kartaa. Mararka qaarkood jidadaa laga bixinayaa. Marka jidka laga bixiyo dadow saameynaya. Marka dadkaas dowladdaa laga rabaa inay maarayso mustaqbalka, qorshaana nooga degsan. Mararka qaarkoodna waxaad arkaya ubasiibada dadka yaqaanaa yaqaan, masalan finti berfintiyaa laga yaabaa shan cidood inay isla deganta oo ninba oo 5 4 mitir kaligeed oo coosh amba waabyar amba ku leeyahay. Haddii marka la cabiro jidna oo mare la cabiro, waxaa laga yaabaa laba boos inay ka soo baxdo midaa wey kara. Marka ilaa meesha waxaa lagu deganaa qaab cashwaa'iyaha, waxaa dhacaysa inuu intaanoo dhan ay hal nin u xiranta oo dhul afar boosana hal nin uu si cashwaa'iysan ugu xiranta. Marka arrimahaas markaan dadku jidka saameeyo, dadka isku raranka ahay ee waabaha, yacni meelaha qaarkood waa wada ogsoon tihiin, dadka degana markhaatay ka yihiin. Masaajidda marka salaad subax la aadayo, maryahaa kor loo qaataa, ilaan musqulaha xataa ma lahana. Musqulihii baaldiya inta lagu soo qaadaa luuqyadayaa lagu daadinaya. Markaasaas masaajidka si loo galo.
Ala leeyahay xaafadaha qaar. Marka sidaas qarnigii 21aad, iyadoo magaalada yacni 80% iftay, inaan meelaha qaar lagu dhaafo oo aan wanaaggaas la dhammaystiri waayo sax maahan. Laakiin dadka uu saameeyo dib u habeyntaas, dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud qorshaa ugu yaallo in dadkaas dib u dejin loo sameeyo. Yacni kunkii boose ugu horeysana mar dhow dhanka Gubadley yacni gebagebo ayuu marayaa, oo dad sidaas ee u saamaysay oo noo liisgaraysan aan ku wareeji doonaa haddii laa yidhahdo. Marka taas marka waxaa waaye waa la dhammaystirayaa. Waddankaana meeshuu ka yimidna waa la ogyahay, meeshuu u socdana waa inuu gaaraa. Dhinaca horumarka shidaal baa marowhaynaa, amnigana kaad aragteen oo caasimadii meeshay maanta maraysaad u jeedaan. Dhanka dimuqraadiyada iyo dowlad wanaaggana maanta waxaan maraynaa in doorasho la dhammaystiray, maxkamaddii sare ay tidhaahda maya, dowladdiina ay ku raacdo, taasoo daliil cad u ah hufnaanta doorashada iyo faragelin la'aanta iyo madax bannaanida guddiga doorashooyinka iyo madax bannaanida hay-adaheena garsoorka dalka ayay ku tusaysaa. Heerkaas ayaan soo gaarnay. Marka annaga waxaa waayey yacni madaxweyneheenna iyo hoggaanka dalka meeshuu u socdo waddankan u wado wuu yaqaanaa. Annagana sidaan ajandihiisa Xamar ugu fulin lahayne waa naqaanaa. Loona fadhi maayo koox oo magudbayaalah oo inta halkaas maalin daana yacni guri ka soo dhex hadlo oo Ilaahay kuu reeyahaye daraad Ilahay idinku dhaarshay diyaaraddii subaxdii kacaysay ee shabaabkii argagixisadii ayagoo hurdaayay madaafiicda eber ugu dhigaysay, oo daraad subaxdii uu dambaysee Basro ay ku lahaysay intaasoo shabaaba oy Jilib ku laayeen, oy Aadan Yabaaliyo Warciisa hogaamiyaal aan naqaano, yacni ayaga iyo hooyada aaboor ay ku laayeen. Ya diyaaradahaas oo saaxiibada caalamka iyo ciidamadeena nabadgelyada iska kaashadeen markii la soo kiciyey maxay dhaheen? Ma heshaa magudbayaasha obasiibaa loo kacshay dheh, obasiib ayaa diyaarad loo kacshay. Halkaasay ka maraysaa. Marka yacni wacyigooda iyo meesha haddaad xanaaqta moogta waxaa kaa dhumaysa xigmadda. Lama rabo marka xataa wax saxayso ma ahan inay xigmadda kaa dhunto. Yacni inaad tidhaahdid diyaarad la kacshay oo halkaas mar ay kacdo malaayiinta ku baxayso, oo basiiraa loo kacshay ayay dhaheen. Ta iigu darra ma taqaanaa? Daraa markay labo magudbayaal ay midna halkan soo degay oo biinaanyaal magaalada bartameeda soo istaageen, midna geeskaas degay, howlgalkii sharciyad yacni dib loogu soo celinaye maankooda oo ayaga laftooda xataa lagu badbaadinayay, yani ciidamadii ka qayb galay intay soo sawireen ay dhaheen Yaaqshiid ay ka socotaa hadda. Annaga maa waxaas nagu siri kartaan? Dadkeennana annagaa u turayno maamulkii dowladda hoosaa, qarankana madaxweynaheeniya hogaaminuu haayo, magaaladana waa la nidaaminayaa, horayna u soconaysaa. Dib u habaynta masiibooyinka iyo dhulka danta guud qaabayntiisa. Dhulka danta guud meeqa sanaa deganeedin soo cashwaaya? Maanta idinkoo lahaa degantihiin. Dal xoreeya go'aankiisa iyo fulinta maamulkeenna waaye, waana la dhammaystirayaa. Waxaa waaye good weyneeye adeer heblo muxuu yidhi? Gunteyda waa kagey tagtaa. Dib u socodna ma loo fadhihaayo, dib u socod ma loo fadhinaayo. Magaaladana dib u habaynta socoto 5 bilood kadib Xamar oo dhan insha Allahu tacala 2027da wax laysugu faano qurux iyo bilic ah ayaa ka dhici doonto. Cidda uu saameeyana dowladdeena Soomaaliya dal xoreeye hogaamiyo cid uga turis badan Allihii abuurto un bes waa ugu turis badan. Inta wixii ka sokeeyo dowladda ugu turis badan, iyadaana maareehaysa shacabkeeda. Kuwaan magudbayaashan iyo been idiin sheegin. Ciddii wax dareena aragtana maxaa waayey, amba culuma ha ahaato ama ha ahaato siyaasiye oo wax saxaysana, dhegeyna waa u furan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad reer Warta Nabadda guulaan idiin rajaynayaa. Nadaafaddana ha guulaysato, Soomaaliyana ha guulaysato. Wasalaam.